Sheeko beena oo Soomaalida iska dhacdhacsiiso, sheekooyin beena jiri jirta ay kamid tahay Pele walaalkiisuu dilay, Maradona saana la yeelay, Pele lugta baasha kusoo xirtay, Jaineska 10 iyo 10 isku bedeleen. Sheekooyinkaas beenta qayb kamid a Paul Rose xabsiga laga soo daayey. Banooniga sheekooyinkaas qayb kamid a caawa rabaa inaan ii sheego. Horyaalka Premier League, horyaalka Premier League afaa lagu wadaa. Horyaalka Premier League horyaal dhinta waaye. Saxaafadaa korgelisay, saxaafadaa kicisay, saxaafadaa saan yeeshay. War saxaafadda horta maxay shidataa? Saxaafadda halkee aadaa? Tusaale yarani tusaa Soomaalida, dadka TikToka leh ama dadka YouTube-ka leh ama dadka qofka barnaamij fiican hadduu wado waa la daawadaa, sax? Fikir hadduu qofka keensado waa la daawanaa. Hadda tusaale yarani tusaa Kabtan Bara iyo Idris ii taabo barnaamij shactirahay keensanayaan oo kaa qoslaysiinaya, waa la daawanaa, sax waaye. Laakiin haddaa meel soo fadhiisato iska aamusto, yaa ku daawanaya? Qofna. Premier League saasuu lamid yahay. Premier League wuxuu lamid yahay meel shidan, indhaha caalamka wada jeedaan. Premier League wuu u qalmadaa inuu noqdo horyaalka ugu daawadashada badan, horyaalka ugu xamaasada badan, horyaalka la buubuuniyo, horyaalka buuqa badan inuu noqdo wuu u qalmaa. Maxaa rijaalow saas u dhehe? Adiga fekerkaa miila qabtaa mise miila qabtid? Talyaaniga daawo jirnay, Milan iyo Inter iyo Parma iyo Fiorentina, Lazio, Roma kala taageeri jirnay, laakiin waayahaas waa soo dhammaadeen. Aan run isku sheegno, kubaddii cagta waa isbedeshay. Kubaddii cagta xamaasadeeda waxay imaatay Ingiriiska, Yurub. Ingiriiska way xasdaan xataa biladaha in la siiyo De Bruyne Ballon d'Or la siiyo, kan la siiyo, kan la siiyo iyo ku fiicneed. Real Madrid iyo Barcelona championka ay qaadayaan, horyaalkooda fiir, waa dhintay labadooda bis waayo. 10 sano markii ayay ka qaadaan, 8 sano hal mar Atletico Madrid kasoo dhex gashaa, labadooda u badan. Talyaaniga Juve iyo Milan iyo Inter ma dhaafo. Aqliga isku yeelno. Jarmalka Bayern Munich ma soo gudbo, 10kii sano u dambeysa ayadaa qaadayso. Marka niman yahow ama dad asxaabay, aa dib u laabano, xisaabtano. Horyaalka Premier League horyaalka ugu shida inuu noqdo waxa u sababa tan caddeen hanay noqoto. Tan maxaa waaye? Horyaalka Premier League hadda tusaale yar, meeqay ku wadaa Arsenal? Arsenal hogaankaysa meeqay ku wadaa? Arsenal iyo Liverpool isku dhibco waaye goolal. Man City meeqay u jirtaa? Laba dhibcood, hal dhibic miya? Xisaabtama, xisaabtama. Banooniga saddexdan koox u horeysa fiiriya Premier League. Horyaalka Talyaaniga nigeeyo. Horyaalka Talyaaniga Inter waxay ku wadaa 17 dhibcood, 17 dhibcood. Fakar, 17 dhibcood mase 15 dhibcood meha? Milan waxay leedahay 62, Inter waxay leedahay 70 iyo fiiri, xisaabtama xataa halaas ku xisaabtama, 13 hadda 15 dhibcood waayo. Waa Inter iyo Milan. Juventus saddexaad ku jirto waxaa laga soreeyaa 17. Horyaalka Talyaaniga waa meeshaas aa uga baxaynaa inuu dhinta hadda taas maahan. Horyaalka Spain la geey. Real Madrid meeqa ku wadaa? Girona bureysa 10 ay ka sareysaa. Barcelona iyo Girona meeqay Real maanta ka koreysaa? Fiiriya, Barcelona iyo Girona meeqay ka koreysaa Real Madrid? Aan xisaabtano, baronigan runtaa ka sheegno. Ka soco horyaalka Jarmalka la geey. Bayern Munich iska daldala jirta baryaan, hadda meeqa laga koreeyaa? 10 dhibcood, 10. Horyaalka Faransiiska na geey. Kan Jarmalka Xabi Alonso iyo halkan sana xaraarada u yeelaan, laakiin 10 dhibcood ay ku wataan halkan sana waaye. Bayern 10kii sano halkan sana ay 10 ku wadaan. Horyaalka Faransiiska na geey. Paris meeqa ku wadaa? 10 dhibcood. Maxaa sheegnaa markaas? Maxaa sheegnaa? Parisna hadday 10 ku wado, Inter 15 ku wado, oo Bayer Leverkusen 10 ku wado, oo Real Madrid 10 ku wado. Banooniga Premier League inuu xamaasad leeyahay, kooxuhiisa adag yihiin. Waree Luton aa ku wareerayso kaa yeelin, aa dhib uga badinin. Luton iyo Sheffield iyo Brentford ma kaa yeelayaan, Brighton inta kugu dhegayso. Premier League wuu u qalmadaa the best tartan oo ka jiro Yurub, the best horyaal is a Premier League. Biladaha xataa in la siiyo oo waa u qalantaan.
Sanad walbana la dhaho wadanka ugu fiican ay tihiin waayo. Qoftii dood ka qabtaa inay jirtaa, cimaamadiisa ma la haysan karo Premier League. War Premier League waa wax kale ee horyaaladan dhintay Premier League ayaa lagu soo kabin. Xataa fiiriya Championka hadda meeqaa ka joogto Arsenal iyo Man City. Sanadkii hore fiiriya, ayadaa qaaday. Kii hore fiiriya, ayadaa laga qaaday, semifinal ayadaa lagu reebay. Xisaabtana hadda markaa lagu kala wada Premier League wax laga qaban kara male. Qofkii dood ka qabtana qof iska dood rabta waayo.